Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili.
Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Sida ani u maleeyo waaye, ninkan in walaalkiis la dilay. Markii walaalkiis la dilana, asaga uu cadaalad waayey oo cadaaladda gacantiisa ku raadsaday.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya waaye. Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ma ahano. Soomaaliya maanta awood weyn.
Soomaaliya Garoowe, Soomaaliya Boosaaso bo, laakiin markay Somaliland aadayaan waxay kusoo qoraan Somaliland Hargeyso inay wadan.
Haddii aad ka xun maqli jirtay, maanta waa ta ka xun. Dhaqaalaha Somaliland baa weerar lagu yahay, maalmahan ba waa la lahaa.
Soomaalidu badanaa waxay u haystaana inay Jabuuti tahay dal Soomaaliyeed, ayna khasab ku tahay inuu Cumar Geele ka shaqeeyo danaha Soomaaliyeed, oo weliba kusii eedanaya inuu isagu yahay ninka dhibaatada kuwada oo kala qeybiskooda ka faa'iidaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe share, sidoo kale muuqaalkan laga qayb ka martay waxay fikirka muuqaalka isaga ka leed ee laba qodob ka ah inuu wadaag waaya. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad oo ah ninkii dhalinyarada ah ee social media haystay ee lahaa walaalkii u arguday, waxaan dilay ninkii walaalkii dilay, oo ugu dambeyn dil toogashaa lagu xukumay ninkaas. Qofkaan hore u arkin waa kan, waana kii lahaa ninkii dilay walaalkii ayaa u arguday.
Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili. Geed cimbo hoostiisow ku dili, geedka cimbo hoostiisan ku dili. Taakada walaalkayga oo u qaaday aan anigana ka aaray.
Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, shacabkiina aad bay u kaceen. Qodobka labaadna waa diyaaradda Ethiopian Airline oo qaadatay amarkii lagu haystay ee ahaa in markii Hargeysa ay aadeyso inay ku qorto magaca Soomaaliya. Amarkiina way qaadatay, gudaha Soomaaliya ka shaqey doontaa. Sidoo kaleeto ninkan isaga ayaa dad badan ku kaceen kadib markii uu dhahay Jabuuti waa cadow koowaad ayuu dhahay ee Soomaaliya. Waa fiiri doonaa isagana qodobkiisa. Waxaan ku bilaabeynaa qodob koowaad. Waxaa dil toogashaa lagu xukumay oo maalmaha soo socda la tooga doonaa ninkan dhalinyarada ah. Ninkan dhalinyarada qofka horey aan u arkin waa ninkii lahaa waxaan u arguday ninkii dilay walaalkii. Yacni walaalkiis ayaa waxaa dilay nin kale oo gudoomiye ahaa. Kadib isagana qoray soo qaatay, ninkii dilay walaalkiis uu dilay. Waa lasoo qabtay, maxkamada la saaray isaga walaalkiis. Walaal kala la socday, kii la socday walaalkiis ah xorriyadiisa loo celiyey, isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dadkii amka laba arrin u kala baxay, kuwa ku taageeray iyo kuwa dhahay qalad waayaba, ninkan walaalkii baa la dilay, sida loo dili karaa? Ninkaa hadda waa dil suge, dil toogashaa lagu xukumay. Maxkamadda sareana soo go-aamisay, maxkamaddii ugu dambeysa waaye, iminkana tiirkuu sugaya. Ninkan waa ninkii kusoo caanbaxay ereygii ahaa walaalkii uu dilay, anigana asaa dilay, geed cambaa hoostiisa ayuu ku dilay, anina geedka ku hoos dilay, maalin hebel ayuu dilay, maalintaas ayaa dilay. Ereygaasi kusoo caanbaxay, muuqaalka kusoo caanbaxay ninkan oo social media qabsaday muuqaalkan ayuu ahaa.
Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili. Geed cimbo hoostiisow ku dili, geedka cimbo hoostiisan ku dili. Taakada walaalkayga oo u qaaday aan anigana ka aaray.
Ninkan sida lagu haysto, I think sida ani u maleeyo waaye, ninkan in walaalkiis la dilay. Markii walaalkiis la dilana, asaga uu cadaalad waayey oo cadaaladda gacantiisa ku raadsaday oo qori isticmaalay, ninkii walaalkiis dilin oo dilay, kadibna asaga maxkamadda la keenay. Marka wuxuu ku leeyahay marxuumkan hadda dhintay marxuumaa ka horeeyey oo cadaalad u waayey, cadaaladdii walaalkii u waayey ma u malaynaya asaga in loo helaayo. Waana sax, ninkan boqoloowo dilay, kana boqoloowo dilay, cadaalad labadooda waa kala qaateen macnaha.
Maxkamadda horaa soo xukuntay, racfaan uu qaatay, wuxuu dhahay macquul maaha walaalkii u argudaay. Maxkamadii u dambeysaa shalayto waxay go'aamisay ninkan in dil toogashaa lagu fulin doono, waana la tooga doonaa. Marka daawade, bal adiga waa daawatay, sida u aragtaa ninkan dil lagu xukumo mudan yahay mase waxaa leedahay ma mudna? Qodobkaas kasaa ugu bixeynaa. Qodobka xiga marka, diyaaradda Ethiopian Airline ayaa qaadatay amarkii dowladda. Dalad waxaa soo gudbiyey in laga mamnuuci doono Soomaaliya haddii amar ee dowladda soo saartay ay qaadan weyso. Amarkaas oo ahaa in magaalada Hargeysa markii aadeyso ee ku qorto Somaliland, aysan ku qorin magaca Soomaaliya. Haddaba diyaaradda Ethiopian Airline amarkii ay qaadatay, falaygii ugu horeeyey waxay kusoo qortay Hargeysa Soomaaliya kusoo qortay, taasoo makada fududeysay in Ethiopian Airlines kadib laga leexan doono, isla markaasina ay ka shaqey doonto dhulka Soomaalida.
Haddii aad ka xun maqli jirtay, maanta waa ta ka xun. Dhaqaalaha Somaliland baa weerar lagu yahay, maalmahan ba waa la lahaa, laakiin xaqiiqadii way soo dhacday. Wiigan oo dhan waxayna haystay diyaaradaha in magacii Somaliland oo beri hore ay aqoonsadeen oo intaasoo sano ka hora oo inay Soomaaliya ka jawaabin, inay maanta yidhaahaan Somaliland waa inaan la googoonaa, ka bedela magacii, haddii kalena oo iman maysaan.
Iyagoo raba inay dhaqaale ahaan maaragtay adeegsadaan iyo dhahaan haddii kalena dhaqaalihiina dee Soomaaliya aad ku lahaydeen baa meesha ka baxaya. Haddana waxay u dhaceenba xawaaladihii oo Somaliland ba u badanba. Xawaaladahan Yurubta iyo qurbaha iyo meelahan lacagaa laga diro, magacii Somaliland haddaa ka saari weysaan, Soomaaliya waxba kusoo diri maysaan. Taasoo ku tusinaysa cadaawada halkay ka gaadheen. Waxay sayin dhaqaale ahaan burburiye, shacab ahaan burburiye, oo kuwii dagaalada inagu soo qaaday ka xun caadiyayba noqotayba. Wuxuu Muuse Biixi dhaa waa cadowgeenaba, xaqiiqayba wax walba noqonayaan. Ma Muuse Biixi bay la rabaa inay shacabku sii jeclaadaan miyaa? Wadanina shalay toole bay lahaayeen, wadan anagu naga mid yihiba, si ay Somaliland usii nacaanba. Anigu garan maayo systemkooda, fikir xumada intaa leeg. Qofku le inaad ila mudowdo walaalkii noqotaa rabaa, haddana lugaha ku qaniinaya oo mas yar kugu noqonayo, kuba meel yar kugu dhegaya. Waxaan leenahay nagu dhega meeshaad nagu dhegi kartaan. Cadow yaroonu arkanaad noqoteen haddaad markii hore noo dhuuma jirteen. Reer Somaliland waxaa leeyahay the World Remit bay noo joogta, Transfer Galaxy bay noo jooga, Dahabshiil bay noo jooga. Xawaaladahan ba inaga marka hore barnay, halkii baynu kaga wadanaa, inaga kuweynaa ka tirsanna, waxooda ay leeyihiinba faraha uga qaadana. Wixii qof kasta oo magaca Somaliland bedelo xawaaladana waynu kansalanaa inaguna. Reer Somaliland, videogana meel dheer hala geeyo. Waxaa jawaabi welibana qurba joogta dhammaantood. Waxaa nimka loo socdo waa qurba joogta oo ah dadka lacagaha ugu badan dira, oo la raba in maaragtay meeshay ka dirayaan magacii Soomaaliya noqoto. Wallahi inaan weligana ku diraa baa ku Hargeysa aan ku dirayo Soomaaliya kusii qoranta, weligana lacag kuma diraa baa ku.
Dhinaca kaleeto, doodii Soomaaliya ee dhanka Etoobiya udhexeysay weli waa socotaa, weli waa lis haystaa. Soomaalida Itoobiyaanka waxba iskuma reebanayo, arrimihii badda waxaa dhan waa la isku hayaa. Magaalada Gaalkacyo haweeney dhalinyaro ah ayaa waxay ka bilowday kacdoon ay ku leedahay qabiilkii qabyaalada hala joojiyo, qabiilka waana cirib tiray, maantan Itoobiyaanka badda nagu haysto, aan midowno. Muuqaalkeeda haweeneydan waxaa daawadeen half million, dad badanaa daawadeen, dad qaarna muuqaalkeeda waa ila qiiroodeen.
Qabiilka wuxuu dumiyey qarankeenii, wuxuuna naga dhigay qaxooti. Ma ka tagnaa qabiil walaalo? Ma noqonnaa? Ma dhisnaa qarankeenna? Ilaahow, xogtiisiyaa Barre ayaa meel walba joogta, dhulka tagaya dasa kama tagin buu yidhi. Jubbaland, Somaliland, Puntland, nina lama yaqaan. Calankii cirka u eg ee xidigta caddaa un hala soo ceshado. Intaqullah. Dir baanahay, Daaraad baanahay, Ayaan laanahay, Sacad baanahay, Saruur baanahay, midna looma baahna. Laa ilaaha ila Allah iyo magaca Islaam.
Been maaha, waxaa qaxootiga naga dhigay oo qurbahaasi ku rafaadsannaha waa qabyaalad iyo qabiil. Ninkan dhalinyarada ah ayaa loo yaacay, TikTokiisa la weeraray, dad qaarna ku taageeray kadib markii uu dhahay Jabuuti, dowladda Jabuuti wuxuu dhahay cadowga koowaad Soomaaliya waay. Dadaa waxay dhaheen war muwaananta Jabuuti waa walaalaheen alle. Kuwana waxay dhaheen waa runtiiso, Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti Soomaaliya nabad lama rabo. Ninkan lagu kacay waxaa la leeyahay war maxaa kaa qaldan? Daawad adii daawanaya, markaa ma aaminsan tahay dowladda Jabuuti cadowga Soomaaliya ay tahay mise waxaa leedahay walaalaheen waay? Bal idinka commentiga ra'yigiina.
Soomaalidu badanaa waxay u haystaan inay Jabuuti tahay dal Soomaaliyeed eena khasab ku tahay inuu Cumar Geele ka shaqeeyo danaha Soomaaliyeed, oo weliba kusii eedanaya inuu isagu yahay ninka dhibaatada kuwada oo kala qeybiskooda ka faa'iidaya. Laakiinse adigu weligaa ma isweydiisay maxaad isaga u tartay iyo dadka Jabuutiba, iyo kuwa weliba la odhan karo waa 1 milyan dalka dhanba, adigoo haddana 15 iyo 20 milyan gaaraya? Weligaa ma isweydiisay xitaa calanka Jabuuti muxuu ka samaysan yahayna? Haddii aad Cumar Ismaaciil Geele indhaha ka leexin laheed oo dowladdiisa nidaamkiisa eegi laheed, waxaad garan lahayd inuu calankan yahay ka ku dhex jira calanka Jabuuti, uu yahay calankii Canfaarta. Eedaad ku haysay Ismaaciil Cumar Geele inuusan Soomaalida wax badan u qaban, inuu keli ku yahay dowladda oo u baahan yahay garabkaagana, waad garowsan lahayd. Intaad habaaraysiin Ismaaciil Cumar Geele oo leedihiin ninka kelitalis weyaha laga dejiya xilka, ma ogtahay inuu ra-iisul wasaarihiisa yahay nin Canfaara oo sandanaha Soomaaliya weligiiba ka shaqeyn inuu wax burburiyo mooyaane? Haddii uu Cumar Ismaaciil Geele dhinto maanta, yaa ka qaadaya xilka? Ma nin Soomaaliya diyaara? Ma qof kale ayuu usii diyaariyay? Systemka muxuu yahayna? Intaad is leedahay adiga Cumar Ismaaciil Geele waad arkaysi oo isaga cid kale kuu muuqan, waxaad ogaataa ina xeer loo dejiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaan kanba waxaa ka horeeyey ra-iisul wasaare Dileta oo isaguna Canfaar ahaa. Booskan waxaa lagu talgalay inay kala dhaxlaan. Xagga la yidhi madaxweynaha waxa weeye awood buu kusoo koray, maalintuu ka dhacana waa la qaadayaa, qof kale la wareegaya. Waxaana u badan tahay inuu ra-iisul wasaaruhu xilka qaban doono. Soomaalina sidaa ugu dambeyn doonto inay sheegtaan Jabuuti maalinta laga bilaabana noqon doonto dal Canfaar leedahay. Ilaa haddaba Jabuuti waxaa gacanta ku haya halkaani soo maaha ood inkaaraysiin ood leedihiin kalitalis weeye, oo la leeyahay isagaa waxa laga rabaa in wax noo qabto oo cadowgaasoo dhan ku dhex jira. Balse haddaad kan ka yaabaneed, kan laftigiisa Canfaarta waxaa ka horreeyay Barakaad Xamuudi oo isaguna Canfaar ahaa oo ra-iisul wasaare ah oo xilka isagoo xitaa xilli soo hayay canfaarnimona ku hayay.
Intaynii muuqato Cumar Geele danaha Soomaaliya uu ka shaqeynaya, aad u rogaysin weliba inuu dhibaato ku wado, isagoo baasaboro siinaya, isagoo diblomaasi siinaya, isagoo ka haya cadowgaas. Ra-iisul wasaareyaasha Canfaartu weligood kuma imaan inay dhibaato kugu hayaan mooyaane, ee meelaha kale safiiro ka yihiin ee intaas dantooda ka shaqeynayaan inay wadankooda goostaan ee dhahaan dhulkan anakaa leh, awoodana anakaa nagu soo noqonaysaa. Laakiinse ninkan keliya kuma eekante, isaga laftigiisa booskan wuxuu ka dhaxlay Cabdalla Maxamed Kamil, oo isaguna ahaa Canfaarta ninkii matalaya oo ra-iisul wasaare ah, oona ahaa markii dowladda la aasaasay ninkii xilka qabtay. Intaad ku mashquulsan tihiin Cumar Geele iyo dhibaataduu ku hayo Soomaaliya oo leedihiin isagaa waxa laga rabaa oo cadowgaasoo dhan ku dhex jira inuu noo hiiliyo, ood isagana eed iyo xumaatayo fadeexad daba ordaysiin, diyaar ma u tihidiina inaad garowsatiin inuu ninka keliya maanta Soomaalinimo waddanka gacanta ku haya yahay, oosan qorshana u diyaarsanayn xitaa sida looga kala dhexli lahaa xagga ay ku diyaarsaneen inay ra-iisul wasaare mar walba gacanta ku hayaan, maadaama isagu uu yahay kelitalis oo intaas sano joogay nidaam iyo sharci? Maanta hadduu dhinto xitaa markiiba waxa la wareegaya qoladan. Saas ayaad markaana adna lagugu dul hareereysanayaa inaa xaggaana Kenyaati kaa qabsadeen dhulkii kale, Itoobiyaankii dhulkii kale kaa qabsadeen, Jabuutina maanta gacantii Canfaarta ku wareegtay. Haddii aad Soomaalinimo iyo siyaasad dheer iyo xikmad ka fikiraysid, walaalkaa taageer, Cumar Geele u hiili, fadeexadiisa iyo ceybtiisa ka ilaali, adigoo shan Soomaaliya iskala qeyqeybiye oo intaasoo maamul goboleed samaystay oo ajaanib waddankaaga kugu yimaadeen, inuu ninkaa keligii intaas oo shisheeye ku dhex jira uu qacan bira ku hayo waddankii, inaad ceebtiisa iyo ceebtooda dabagashaa walaalayaasha waxay ku tusaysaa inaad adigu ku tahay ummadda Soomaaliyeed halisa, oo loo baahanya inaan fikirka naga khaldamay naga bedelo oo ummadda la tuso meesha hadda ka khaldantay iyo meeshay ka saxsan tahay, xooggana la saaro meesha wanaagga ee aragtida dheer, sida loo taageero Cumar Geeleba, inaan isu taageerno Soomaalinimadeena.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya waaye. Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ma ahano. Soomaaliya maanta awood weyn, hawadeenna Soomaaliya maamulayso.
Qofku inuu riyoodo horta inuu seexdaa ka horraysa. Meesha riyaa lagu hayey wax kaloo lagu hayey ma jirma. Xaqiiqdaynu isku sheegna, riyadii meesha lagu hayey baana iska soo dhammaanaysa.
Itoobiya waxa ay ka macaashaysay waa tafaraaruqeenna. Waxaa bilowday midnimo. Waxaa looga mahad celinayaa go'aankii geesinimada leh ee asagoon tabartiisa ogeyn uu ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa walaa, ayadaa u madax bannaan, sax waaye. Inkastoo Somaliland ay walaaleen yihiin, inkastoo wax yaroo cadiifada ay jiraan, ayada nafteeda in la dhammayn karaa qiyaasi karaa, laakiin wakhtigeedaa iska dhiman.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inuu dhaqan galo awaamiir ay soo saartay oo ku aadanaa in diyaaradaha taga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland lagu qoro magaca Soomaaliya. Diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa lagu amray in ay magaalo kasta oo Soomaaliya ah ay raacsiiyaan magaca Soomaaliya, halka markii hore ay ku qori jireen Hargeysa oo keliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii diyaaradaha, sida la sheegay, Ethiopia Airline iyo Fly Dubai ay iyagu bixinayeen adeegyo duulimaad oo ku tagayaan magaalada Hargeysa, iyaga oo aan raacinin midkood magaca Soomaaliya iyo midka Somaliland. Waxaana dowladdu ay ku amartay in magaalo kasta oo ay tagaan ay raaciyaan magaca Soomaaliya. Go'aankaas loo qabtay diyaaradaha Ethiopia Airline iyo Fly Dubai ayaa dhaqan galay muddo 48 saac gudahooda ah, waxaana xilligan diyaaradaha taga magaalada Hargeysa dhammaan magacyadooda la raacinaya magaca Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka dowladda ee dhaqan galay, iyaga uu ku tilmaamay in go'aankan uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana loo baahnaa in xilli hore ay qaataan go'aankan.
In xuduudaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya inay dawladdu sugto wixii ka qaldanaay horta waa guulo waaweyn oo la taaban karoo soo hoyday shacabka Soomaaliyeed. Muddo dheer bay ka qaliyeen arrintaasoo wakhtigii ay soo ifbaxday in hawada laysku qabsado waa la wada ogaa shacabka Soomaaliyeed say uga falceliyeen, weliba shacabka gobolka Banaadir ku nool. Shacabkii wixii ay sugayeene ahaa inay dawladdu mar uun gacanta ku dhigto hawadeeda horta iyaa soo muuqda oon isleeyahay maxay ahayd ani maanta rajadeedii baa muuqata. Marka waxaan leeyahay dawladda tallaabadaa ay maanta qaaday tallaabooyin kaloo la midaa laga rabaa, weli kowna lama taagno. Waa guul. Waa kolka horeba waxay ahayd Soomaaliya, haddana Soomaaliyadeedun bay ahaanaysaa, laakiinse waxyaabihii qaldanaabaa la saxay weeyi waxaan ka hadlaynay. Marka inay dawladdu saxdana way waxa weeyaan waa wax looga fadhiyo oon ka sugayna weeyo dawlad ay u tahay weeyaan.
Laakiin Hargeysa in magaca Soomaaliya la raacsiiyo hadda, dadkaas oo 30 sano sheeganaya inay Somaliland dowlad madax bannaan ay tahay, fikirkii ay wadeen iyo ajandahii ay rabeen halkee ayuu ku dambeyn karaa?
Horta walaalo, maxay ahayd anuu nin Somaliland ka soo jeedan oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa qofku inuu riyoodo horta inuu seexdaa ka horraysa. Meesha riyaa lagu hayey wax kaloo lagu hayey ma jirma. Xaqiiqdaynu isku sheegna.
Riyadii meesha lagu hayey baana iska soo dhammaanaysa. Riyadana shacabka meesha ku nooli ma haynina, niman siyaasiyiina oo danleya oo dadka shacabka meesha ku noole Soomaaliyeed dhiiggoogii sida dhiiggoogii nuugayay 30 sano oo mid walba kolkuu ku naaxo marka dambe iskaga tegayay ayay hayeen. Waxaan waxa ka sheekaynayay wixiina waxaan u malaynayaa dulmigu marka hore sida xumbadu u karaayo waa la yaqaana, marka dambena uu soo naaqusaa, uu iska baabaa. Dulmigiibaa soo baaba'aya, insha Allahna waxa soo hadhi doona shacabka Soomaaliyeed baa guulaysan doona.
Wallahi sharcigan waa sharci fiican oo la rabay mar hore inay dowladda ka fikirto, waayo in ayadoo diyaaraddii Soomaaliya ka baxay Somaliland tagay in Somaliland lagu qoro ama meel walba aaday in lagu qoro, wallahi qalad ay ahayd leeyahay. Laakiin fikirkan dowladda keenta waa fikir aan ku faraxsanahay in duulimaad walba Etoobiya ay qaadayso inay magaca Soomaaliya ay raaciso. Waa mid aan ku faraxsanahay, waana mid aan soo dhaweynayna shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, waayo Etoobiya dhibaatadeena soo maray iyo waxay nala maaganta annaga waa ognahay, iyo isgaadgaadkeena ugu hayso inay mar dastuurkeena soo fargelido, mar ay baddeena soo fargelido, mar ay ciidamadeena wax laga sheego. Hadda ninkaan haystana Abiy Axmed fikirkiisana waa la yaqaanaa, waa nin meesha ku dhega aan ka fuqaynin waaye. Laakiin Soomaaliya baddooda iyo berigooda mid saas ku helaya ma ahan. Diyaaraddaas in Soomaaliya lagu qorane, wallahi fikir aan soo dhaweynayna waaye. Mar hore la rabo in lagu qoro, mar hore. Marnaba ma noqon karaan dal madax bannaan. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya waaye. Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ma ahan oo Soomaaliya maanta awood weyn, hawadeenna Soomaaliya maamulayso. Hadda Somaliland meeshii wax looga qori lahay, hadda magaca waa waxay ayaga barabagaando isaga qorteen. Waa Itoobiyana labadeena annagay laba dal naga kala dhigaysaa, waddamadeennii rabtaa inay laba dal kala dhigtay rabtaa. Taasna mid suurtagelaysa maahan. Soomaaliya waa hal waddan, waana Soomaaliya. Halkaas calanoo buluugaa ka wada dhacee. Somaliland oo gobol ka tirsan Soomaaliya waaye, ama ku farxaan ama ka naxaan, ayaka u taallaa.
Wallaahi arrin muhiimay noo tahay, aad iyo aad u fiican in la isku soo daro dowladda iyo Hargeysa. Macnaha waa arrin bulshada Soomaaliyeed aad aad ugu fiican waay. Haddii la siyaasadeeyo qaabo loo kala dhigana waa arrin oo dib u dhac iska keeni karaysa. Saasaan qiyaas, saasaan jecel. Haa walaa, ayadaa u madax bannaan, sax waaye. Inkastoo Somaliland ay walaaleen yihiin, inkastoo wax yaroo cadiifada ay jiraan, ayada nafteeda in la dhammayn karaa qiyaasi karaa, laakiin waqtigeeda iska dhiman. Marka insha Allah oo guul inay ku dhamaataan jecelnahay, waanu hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa.
Etoobiya waxa ay ka macaashaysay waa tafaraaruqeenna. Waxaa bilowday midnimo. Waxaa looga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh ee asagoon tabartiisa ogeyn uu ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waana personal go'aan uu leeyahay, waana miduu asaga ku qormi doono taariikhda. Cid lalahayd male inuu go'aankaas diidmada oo bareerkaa qaato. Waxaan leeyahay taariikhdu ku qormaa. Markii horeba waa ku filnayd qaanuun caalami oo ayaataa aa jiro. Etoobiya ninkan hadda hoggaanka u hayaa siduu u fakeraayo waa wakhtigii 2000-adii siday u fakeri jireen kuwa markaas annaga noo ahaa elite-ka uu u fakeroyaa maanta. Laakiin caalamku waa isbeddelay. Soomaaliyada korayso oo adduunyada u ifayso iyo intii kale oo cadowga ku ahayd Soomaaliya oo hoos u socoto.
Etoobiya bishan haddaan ku jirnay labadeedii isku day afgembi baa ka dhacay, kaasoo mid dhicisoobay ahaa. Okay, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan maanta ka hadli doonaa Etoobiya dhulka ay haysataan ku bilaabi doonaa. Marka dhulka Soomaalida laga reebo, Etoobiya waxay haysataa 888,000 oo kilomitr oo isku weeran oo dhul ah ayay haysataa, waa dhulka Soomaalida marka laga reebo. Number 2, Etoobiya xuduud waxay la leedahay Sudan, South Sudan, Eritrea, Soomaaliya ayay xuduud la leedahay. Waa marka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed hal dowlad laga soo qaadayaan ka hadlaya, si fiican ila socda. Okay, Etoobiya sanadkii lasoo dhaafay kaalinta 49aad bay dunida kaga jirtay xagga quwadda, laakiin maanta kaalinta 63aad ayay kaga jirtaa. Okay, population ahaan maanta Etoobiya waa 63 milyan oo ruux weeyaan oo shacab ah. Okay, oo marka dhulka Soomaalida, ummadda Soomaalida waan ka reebay, waa ka saaray, waa taawad la socotaa maan malaynaya. Okay, inta maanta dagaalami karaysa Etoobiya shacab ah ee qori qaadan karaysa waa 15 milyan oo ruux. Ciidanka ay haysataa waa 362,000 oo askari ayay haysataa. Kayd wax la dhahdaa uma yaalla Etoobiya. Xagga hawadaa la isla aadaya. Idil ahaan diyaaradaha ay haysataa Etoobiya waa 91 diyaaradood. Diyaaradaha ay haysataa Etoobiya waa 91 diyaaradood. Miiga kuwa wax duqeeya waxay haysataa 23 xabay haysataa. Kuwa xamuulka ee wax qaada waxay haysataa 10 xabo. Kuwa tababarka 27 xabay haysataa. Helicopters idil ahaantood marka laisku wada daro waxay haysataa 31 xabo. Lix xabo waa kuwa dagaalka ee wax duqeeya. Xagga dhulkan isla imanaynaa, hubka dhulka u haysato Etoobiya waxay haysataa taangiyada ama dubaabadaha waxaa loo yaqaano 680 xabo, baabuurta gaashaaman 10,028 xabo, madaafiicda 65 xabo oo madfac, Ayay haysataa. Madaafiicda la jiido waa baabuurta, waa kuwan aad Soomaaliya markay soo bandhigayso, kuwan baabuurta xagga dambe kaga xidhan dad garanaysaa. Okay, waa 648 xabo ayay haysataa. Gantaalada dhaadheer 79 xabo ayay haysataa. Xaggaasina waa dhulkii. Waxaan isla aadi doonaa bal dhanka sahayda. Sahayda waa qasab, dagaal haddaad gelaysid sahayda waa lama huraan. Sahayda waxay haysataa garoomadaha diyaarada, garoon diyaaradeed waxay haysataa 57 xabo oo garoon diyaaradeed ay haysataa. Maraakiibta ganacsi 12 xabay haysataa. Dekad ay ka adeegato laba dekadood bay haysataa, waa dekada Berbera iyo dekada Jabuuti, dekado kale ma haysato. Okay, wadooyinka ay sahayda u maraan dherarkooda waxaa la iskugu geeyaa 120,000 oo kilomitir oo waddo sahay ah ayaa haysataa. Shaqaalaha ciidanka caawinaya, kuwa cuntada u karinaya, kuwa dharka usoo dhaqaya, kuwa caafimaadkooda, waxooda o dhan marka laisku wada geeyo waa 56,000 oo shaqaale ayay haystaan ciidanka oo gurmada. Okay, Etoobiya khayraadkeeda markaan u imano, waxay maanta haysato Etoobiya waxay haysataa kow dhuxusha. Dhuxusha oo weliba ay haysato 689,000 oo bermiil. Gaasta ama naaftada oo ay haysato 24 milyan oo bermiil. Dahabka, kafeega iyo qaadka. Intaas waa inta ay haysato Etoobiya maanta. Haddaba intaa markaan waxa aan hub kuusoo sheegay, waxa aan khaam iyo raama aan ku tusiyey, Etoobiya waxay maanta dowladdu gacanta ku haysaa 63% bay gacanta ku haysaa. 37% waxa gacanta ku haya maleeshiyaadka ama inamada Amxaarada iyo Tigreega leeda jabhadaha ah. Sidaa darteed Etoobiya hadday dagaal isku furto way u dhammaatay. Istaraatiijiyadda labaadaan wax kaa tusinaya. Etoobiya maanta dhulka ay haysataa waa dhulkaan sawirkiisa kusoo tusiyey, intaas goobaabada ah weeyaan. Okay, maanta haddii dekadaha Etoobiya laga xidho, waxaa cidda ku hareeraysan waa Soomaali unbaa ku hareeraysan. Haddii maanta dekadaha laga xidho waa kow, diyaaradeeda la xanibo airportada Soomaalida inay kasoo degto waa laba, saddex, qaadkeeda cunaqabatayn la saaro, afar, waxa ay dalka dibadiisa usoo dhoofisa meesha ay soo martaa waa dhulka Soomaaliyeed iyadana la xidho, Etoobiya hal bil gudaheed bay ku burburaysaa, dhammaantoodna way iswada dhiibayaan. Ama danta waxay ku kalifsaa inay iyagu isdagaalaan, iyagu baabaha iska dhigaan. Taas micnaheeda Etoobiya uma adkaysan karayso dagaal, gaajana uma adkaysan karayso. Dagaalna way rabtaa, gaajana uma adkaysan karayso. Dagaal hadday gashana iyadaa ku burburaysa. Intaas waa intii quwadda maanta Etoobiya ay haysato. Horey waxaan uga soo wada hadalnay ummadda Soomaaliyeed quwadda ay haystaan. Waan ogahay ummadda Soomaaliyeed maanta hub haddii la idhaahdo, laba meel unbaa hub maanta dhex yaalaan oo dee la wada garanayo, waa Hargeysa iyo Jabuuti. Inta kale xadid male, almicno wax dee dibadda yaallo laga warhaya maaha ama websayada adduunka lasoo bandhigo. Taas micnaheeda shacabka koonfurxiga hubka ugu badan maanta iyagaa gacanta ku haya hubka fudud. War waxa diyaaradahan waxba ma tarayaan, waa been, mar ma soo kordhinayaan. Buuraha waaweyn ee Kaaraamardhiya ilaa kuwa Naasa Hablood baa loo saaraya, loo rakibaya qoryaha waaweyn, way iska tegayaan diyaaradahan oo dhani. Runtaa idiin sheegaya wallahi. Dadka qaar baa daba niyadda waxay gelinayaan Etoobiya waa naga awood badan tahay. War Etoobiya waxaa la eegaa ummadan sidee u dagaalami karayaan, yaa fursada badan. Maanta Etoobiya annagaa ka fursada badan intaan doonno. Maanta anaga dalkayga si walba loo soo weeraro, anagu waxaan haysanaa dhul furan baan haysanaa, open land baan anagu haysanaa, oo dhulkayguna maanta wuu furan yahay, dhankaan rabnaan aadi karayna. Laakiin Etoobiya meel ma aadi karta, laanna Ilaahay kasukow arsaaqooda annaga gacanteeda ku jirtaa, noloshooda annaga gacanteeda ku jirtaa, khayraadkooda annagu gacanteeda ku jiraa. Maanta ciidan iyo dhulba hadday noqoto annaga gacanta ku hay, waa Ilaahay kasukow. Almactaas micnaheed Ilahay kasukow nafta annaga u hayna Etoobiya. Hadday ummadda Soomaaliyeed israacdo, wallaahi quwad Africa ka talinaysaa warabulciza ma jirto. Hadday ummadda Soomaaliyeed israacdo, xaqiiq baan idiin sheegayaa, hadday maanta Soomaali midowdo, tirada maanta Soomaalidu waa 63 milyan oo ruux. Soomaali weyn dadka la isku dhahdo, waxba 15-ka milyan iyo meela lagu soo qorqoray waxba ha eegina. Soomaali Galbeed oo kaleeta 35 milyan baa u register garaysan. Taas micnaheeda 63 milyan oo haysta dhul 1.2 million kilometer, haysta 13 milyan oo higtar oo dhul ah oo beera ah, haysta 12 webi, lix ka mida yihiin webiyada qalalan, haysta xeeb 4000 oo kilomitir ah oo weliba ugu khayraadka badan, haysta 26 ceel oo shidaal ah. Almicno maanta awood u babacdhigi karaysa Africa kuma noola. Cabsida ha la iska saaro. Dhalinyarada ummadda Soomaaliyeeday, isku daya inaad inigu midowdaan. Siyaasi waa deni. Maanta Etoobiya chance waan ku haysanaa aan ku kala furfurno.
Laakiin Xasan Sheikh iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma rabaan inay kala furfuraan Etoobiya, inay Etoobiya u sujuudaan, caabudaan bay rabaan. Maanta chance wuu haystaa Mustafa Cagjar Etoobiya kaga carari karayo, laakiin isagaanan rabin. Runta ha la isku sheego. Soomaaliya aan midowno, dhalinyaroy, inagu aan midowno. Awood waan haysana, awooddiina aan garananiya inaan bini aadan laga cabsana. Adeera macaan, waa qori AK-47 baa Maraykan lagaga eryaday arlada dusheeda niya. Maraykan quwadda adduunka ah, satellite isticmaalo, balaayo saa isku daba sida ayaa qori AK-47 lagaga adkaaday, adeero. Etoobiya oo cawaan ah maxay soo sheegaysaa taas micnaheeda?